Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa idin salaama. Ninkan aad u jeedaan maanta horta waa la dilay. Waxaan filayaa dadka social mediaha isticmaalo inay dhammaantood ay wada arkeen, haddaysan wada aragna badankooda ay wada arkeen, sababtoo ah ninkan dhowr mar waxaad aragteen sidaan filayo asigoo khudbaynaya oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan kooxda Shabaab u khudbaynaya. Weliba wuxuu u qaabilsanaa kooxda Shabaab in hadduu Ilaahay kuu samadiidan askaraynta dhalinyarada unta soo qabta askareeyo. Soo dhowo. Marka waa dul istaagi doonaa ninkan sida loo dilay, halka lagu dilay, magaciisa waxa loo yaqaano, sidoo kale afgarashadiisa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yaro joogin, tag subscribe-ta ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Malaaqa ayuu ku magac dheeraay dhanka hadduu Ilaahay kuu samadiidan argagixisada magaciisa afgarashada. Ninkan dhowr mar asigoo waxaa aragteena filaya dowladda eedaynaya oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan habaaraya oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan nimankan Shabaab la yidhaha dhiirigelinaya, dhowr mar waa aragteen. Laakiin maanta hawada ayaa lagu cunay, gobolka Bakool ayaa lagu dilay asigoo hadduu Ilaahay kuu samaska joogaa jagta laga suray. Waayahay, horta ninkan maanta tagi qadkhalad waay, laakiin waxaa jira dad badan oo khudbada kula sugnay oo ayakana wejiyadooda la yaqaano oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan ayakana xilal muhiim u ahay kooxda Shabaab. Kulley ayakana waa arki doonaa wixii lagu xakumo iyo sida loo xakumo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan hawshooda meesha ay kusoo gabagaboodo waa arki doonaa. Laakiin xaalku nimanku uma wanaagsana, xaalku nimanku uma wanaagsan, runta haddaa idiin sheego. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago maamulka Puntland. Haddii aad ogeedeen haddii Ilaahay kuu samadiidan in laisku haysto siyaasad, nin cibaadadiiba inay siyaasad noqotaad moodaa. Maamulka Puntland wuxuu taagan yahay hadduu Ilaahay kuu samadiidan wax ma jiraan uu hadduu Ilaahay kuu samadiidan naga xajihaayo sanadkan soo socda. Maxay tahay sababta? Wuxuu yidhi xajkeena waa la masuq maasuqay, xajkii waa la masuq maasuqay. Waxaan filaya inaad fahmi kartaan nimanka. Marka baashu meesha ayay taaganta, siyaasaddii cibaadadiiba gashaba gadaal u gashaba, waa wax lala yaab. Waxaan leeyahay marka, war ilma adeerayaalow, siyaasaddu iyo cibaadadu isma galaane. Dadka hadduu Ilaahay kuu samadeey inay cibaadaystaan raba oo hadduu Ilaahay kuu samadeey inay Ilaahay u dhowaadaan raba, ha ka celinina. Mugaadlida waana la masuq maasuqay. Wixii hadduu Ilaahay kuu samadeey laydinkugu talagalay qaata, walaalayaalow. Markasta inaad qaylisaan oo hadduu Ilaahay kuu samey meel kale meel kasta ka cabaadaan wax la aqbali kara ma. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulley wararka ayaa u waaweyn. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kaga joogin tag fadlan, haddii aad page ku cusubtaa kusoo bir, muhiim bay noo tahay. Soo dhawaada idin leeyahay, sharafi kalaam korkiina ha ahaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.